Camalka koowaad waxa uu yahay cibaadada si guud in loogu dadaalo, alcibaadatu fii Ramadaan, cibaadooyinka in lagu dadaalo kala duwan bisha Ramadaan. Cibaadada si gaara in loogu dadaalana waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu dadaalayay dadaal 11-ka bilooda kale aanu dadaalay. Nabigaynu kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaynu u baahannahay markaynu cibaado ka hadlayno dadaal gaara oo bishan waxa weeye lagu dadaalayo ayaynu waxa weeye u baahannahay. Ibnul Qayim raximah llahu tacaala isagoo ka hadlaya hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, Zaad lmacaad fii hadyi khayri alcibaad, waxa uu leeyahay: kaana min hadyihi calayhi asalaatu wasalaam, nabiga dhaqankiisa iyo caadadiisa waxaa ka mid ahaa bishan alikhaaru min alcibaadaat, cibaadooyinka in la badiyo. Nabigu cibaadooyinka ayuu badinay. Wa kaana yajtahidu fiiha maa laa yajtahidu fii gayrihi min ashuhuur. Nabigu bishan waxa uu dadaalay dadaal bilaha kale nabigu calayhi salaatu wasalaam aanu dadaalin. Qodobka noocaasa waa in maskaxda lagu hayo. Qodobka labaad, markaynu cibaado ka hadlayno, waa inaad ogaataa cibaadadu inay caam tahay. Loogama jeedo salaatuleyl oo keliya, Qur'aan akhris oo keliya loogama jeedo iyo cibaadooyinka la midka ah. Cibaadada macnaheedu inuu ballaadhan yahay waa inaad maskaxda ku haysaa, si xaalad kastoo aad ku sugan tahayba aad u ogaato inaad waxa weeye cibaado ku sugan tahay. Haddii hooyada aada booqanayso, haddii xaaskaaga iyo ubadkaaga aada tarbiyadaynayso oo qaab wanaagsan aada ula dhaqmayso, haddii aada sadaqo la baxayso, haddaad hadal wanaagsan dadka aada kula hadlayso, haddii dadku ay kaa nabadgelayaan, haddii waxtar gudbaya dadka aada u samaynayso, ama tala sii, ama cilmi u faa'iidee, ama qacantaada wax ugu qabo, ama saacidoo kaalmee, waxyaabahaasoo dhane kala duwan waa inaad ogaataa inay cibaado tahay. Iclaanka muxaadaro aada dejinayso ee aada qaybinayso ama dadka aad ku guubaabinayso ee aada u sheegayso waa cibaado Alle subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaanayso. Waa in maanka waxa weeye maskaxda waa in masalada lagu haya cibaadadu inay ballaarhan tahay. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alcubuudiya markuu cibaadada macnaynayo waa ka odhanaya: ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Waa magac kulminaya wax kastoo Alla subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, ama hadal ha noqdo, odhaa ha noqdo, ama wax la samaynaya ha noqdo, wax muuqanaya ha noqdo, wax qalbiga laga samaynaya ha noqdo, intaba waxaa la yidhahdaa cibaada la yidhahda. Markaynu cibaadada ka hadlayno waa inaynu xasuusnaanaa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala in loo keli yeelo. Wax istusnimo ah ama dad la ismaqashiinayo waa in laga ilaaliyo wey. Dad badan baa laga yaabaa markay arkaan dadkoo salaada taraawiixda tukanaya iyagoo aan aada ugu nashaadsanayn inay isleeyihiin dadka ha ka hadhina maca aljamaaca, yaan cidlo lagaaga tegi. Marka dadku ay wada dhaqaaqaan inuu is yidhaahdo waxa weeye dadka la soco, oo laga yaababa waxaanuu gudanaya inaanu aada u sii dhuuxin. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaynu hadda tilmaamaynay: man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaba. Waxaa salaatuleylka loo tukanaya waa in Alle subxaanahu wa tacaala ajar lagaga dalbo wey. Waa in ikhlaas lagula yimaadaa, Ilaahayna loogu dhowaadaa. Waa in la xasuusnaadaa cibaadooyinka kala duwan ee la samaynayo in la waafajiyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Markaynu leenahay cibaadada ha la badiyo, ha lagu dadaalo, jaantaa rogan ma aha. Ma aha wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaco kula wanaagsan inaad Alle ugu dhowaanayso. Ee xaqiiqadu waxay tahay wa an laa nacbud Allaha ila bima sharac. Ilaahay lagu caabudi maayo oo loogu dhowaan maayo wuxuu jideeyey mooyaane wax kale. Waddada cibaadaadku waa maxsuur, waa tawqiifi, kitaab iyo sunnay ku taagan tahay. Mala awaal iyo waxaad istustay Ilaahay looguma dhowaado. Intii nabigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkuu inoogu jideeyey Ayaa la doonayaa in la waafajiyo cibaadooyinkeena. Markaynu cibaadooyinka hala badiya aynu leenahay, keebaa habboon kamiyada iyo kayfiyada? Laba qof baa laga yaabaa midi laba sunna ah buu tukanaya taraawiixdii, laakiin labadaa waa ku khushuuca, aad iyo aad buu gudaheeda ugu cibaadaystay, waxa uu ku hadlaya iyo waxa uu samaynayo waa la jaan qaaday. Mid labaadna 8 ama 11 buu tukaday, uu waxa weeye dukaankiisii uu dhex fadhiyo oo uu wax kala xisaabinayo. Labadaa iyo 11-kaa keebaa fadli badan? Labada ayaa fadli badan. Midi tira ahaan bay u badan tahay, midina taya ahaan bay u wanaagsan tahay. Tixgelintuna waa tayada wey. Ya 10 shay haddii aada leedahay oo quality-goodu liito oo hal shaya quality aada leedahay, keebaad danaynaysa? Shayga keliya quality-ga leh. Yacni shaygaasi inuu kaa khasaaro waad uga naxdin badan tahay 10-kaa shayee kale. Innaguna sidaasaynu u baahannahay. Ma aha badnaanshuhu tayada inay wax yeesho ma aha. Hadday labadaa kuu soo istaagtana tayada ayaa la danaynaya. Waxaa la mida qur'aan akhriskaa la mida. Waxaan doonayaa maalin walba qur-aanka inaan dhammeeyo iyo hal mar baan bishii dhammaynaya, laakiin bishaas qur-aankaan akrinaya waan dhuuxaya, waan fahmaya, waa isaamaynaya, iimaan buu ii siyaadinaya. Waa inay qaacidadaadu tahay. Marka almufaadala bayna alkami waalkayf iyada lafteeda yaan la ilaawi, yaan la danayn waxa weeye qur-aanka in la dhammeeyo keliya, intaasoo cibaadaha in lala yimaado tiro keliya yaan la danayn. Taana saxaabadu waa inugu baraarujiyeen oo aada iyo aad bay u daneeyeen. Qur-aanka akhriskiisa markaynu ka hadlayno ayaynu insha allahu tacaala sii faahfaahinayna. Kamiyada iyo kayfiyada marka laga hadlayo waxaa muhima soomka iyo salaada iyo cibaadooyinka kala duwan qofku lix goobood hadduu ilaaliyo cibaadadaasi waxay noqonaysaa cibaadada ugu wanaagsan. Lixdaa goobood waxay tahay: goobta koowaad waa alikhlaas. Cibaadadan maxaad u samaynaysa? Waa Ilaahay darti, ikhlaas in lagaa helo. Qodobka labaad alsidqu wannusx, inaad daacad u tahay cibaadada, ay daacad kaa tahay, run inaad ka sheegayso, waa qodob labaad oo aada goobjoog ka noqonayso. Ka saddexaad aliqtidaa walmutaabaca, nabiga inaad kaga dayanayso calayhi salaatu wasalaam cibaadadaas. Ka afraad almuraaqaba waalixsaan, cibaadadan markaad samaynayso inaad maskaxda ku hayso Ilaahay inuu kula socdo, ku dhagaysanayo, ku arkayo, ku taalacanayo. Taasina waxay keenaysaa cibaadadii inaad ku dadaasho. Ka afraad, cibaadada cibaadooyinka kala duwan marka aad samaynayso inaad la socoto alminna, Alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu manaystay, xeelad iyo maskax badan iyo aqoon badan oo aada leedahay inaadan ku keenin ee Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu manaystay inaad maskaxda ku hayso. Qodobka lixaadna, cibaadada lafteeda si kastaba haddaad ugu dadaasho kolleyba inay wax kaa dhiman yihiin oo gaabis uu kuugu sugan yahay, iyadana inaad maskaxda ku hayso. Lixda goobood cibaado kastoo la samaynaya haddii lagaa helo, cibaadadaasi waxay noqonaysaa cibaado aada u qiimo badan.